Ee jooga maamul goboleedyada kala duwan ama mas-uulka ah dowladda dhexe waxbarashadeeda inay intay wada fadhiistaan ay mashruucaas hirgeliyaan si loo helo manhaj mideeya dadka Soomaalida. Nuqdada kaloo muhiimka ah waxay tahay, waxbarashada aad dadka baraysid ma ka jawaabaysaa baahidooda? Matalan, hadda Kismaayo joognaa, waxbarashada caadiga oo dalka qaybihiisa kala duwan ka socota keliya uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxbarasho xiriir leh deegaanka ay joogaan. Waa deegaan dad leh, waa deegaan beereed leh, waa deegaan xoolo leh. Waxbarashada Kismaayo ka jirta marka waxaa la rabaa saddexdaa shay inay ka jawaabto. Waxaa u gudbaysaa, waa mithaal, waxaa u gudbaysaa dadkii wax maamuli lahaa oo ama garsoor aadi lahaa ama maamul aadi lahaa ama siyaasad aadi lahaa. Dadkaasna waxaa u baahantaa inaad diyaariso markaa basic ka soo imaado. Maxaa yeelay, siyaasadda ayaa wax walba ka horeysa. Siyaasadda waa midda jaangoynaysa waxbarashada aan sheegayno, waa midda jaangoynaysa dhaqaalaha, waa midda jaangoynaysa isdhexgalka bulshada, waa midda jaangoynaysa horumarka bulshada ay samaynayso. Haddii aadan diyaarin marka xilli hore, waxaa imaanaya khalad ayaa imaanaya. Axsaabta marka waxyaabaha ay ka jawaabayaan waa su'aalahaas. Waxaan wada ognahay annaga hadda nidaamka muddo lagu soo socday waa nidaam la yidhaha 4.5 oo qabiil ku dhisan, waxaana keentay duruuf siyaasi ah. Haddaad rabtid inaad ka gudubtid, waa inaad heshaa system aad ku bedeli kartid. Muxuu noqon karaa marka? Nidaamka axsaabta noqon karaa. Axsaabta mas-uuliyaddoodu inay soo bandhigaan fikir dowladnimo oo keeni kara horumar iyo ummaddu inay ku wada noolaadaan nabad iyo iskaashi. Marxaladda hadda aan marayno ama dadka Soomaalida ay marayaan waa marxaladdaas. Waa marxalad la rabo isbeddel siyaasi ah oo keena isbeddel ijtimaaci ama bulshadeed, isbeddel dhaqaale, isbeddel horumar inuu yimaado. Arrintaas ma dhici karto ilaa laga helo afkaar siyaasi oo wajahaysa arrimahaas, kuna wajahaysa xuluul siyaasi ah oo waaqici noqon karta. Jiilka hadda jooga waa ka nasiib badan yihiin 5 sano ka hor jiilkii waxbarashada ku jiray ama marxaladda diyaargarowga ku jiray. Waxaa la rabaa jiilka soo socda, 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota, 20ka sano soo socota, fursad kasta oo wanaagsan oo jirta inay ka weynaato tii hore. Taasna ma suuragelayso ilaa inaad diyaargaraysid dhalinyarada hadda joogta. Macallimiintii hore waxaan soo sheegnay markii dowladnimada ay burburtay inay isxilqaameen, inay bilaabeen inay dad soo saaraan. Dadka ay soo saareen maanta waa macallimiin. Macallimiinta hadda joogta dadka ay soo saarayaan waxa ay qaban doonaan waxaa la rabaa inay ka horumarsan yihiin wixii macallimiintan hore ay qabteen. Waxaa la rabaa inay waxbarashadu ka baahdo inta ay tahay, tayadu inay ka badnaato, akhlaaqdu inay ka sarrayso, fursadda oo heli karo qofka dhallinyaradan inay ka badan tahay hore. Axsaabtu marka waxay qaadanayaan doorkaas muhiimka ah, maxaa yeelay siyaasadda waxbarashada ayaa waxay jihaynaysaa qaranku meesha u socdo. Xisbi kasta oo siyaasigana waxaa lagama maarmaan ah inuu ka yeesho aragti siyaasadeed.
Qiyaadada noqonaya ayaa la rabaa siyaasiyan inay arrintaas uga jawaabaan. Sistamka dowladnimo ee dalka ka hana qaadaya inuu noqdo sistem ka jawaabaya baahiyada kala duwan ee bulshada, sistem ka jawaabaya tabashooyinka dadku ay qabaan. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu ka dhigay bani aadam caqligaa lagu siiyey, aqoonaa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey, maxaan ku idhaahdaa, maalmo badan iyo habeenno badan oo aad ka kasbatay khibrad. Wixii dalku u burburay oo uu horumar u samey waayo inaad ka leexataa la rabaa. Waan hubaa dadka Soomaalida inay u diyaarsan yihiin inay maraan maraaxishaas kala duwan oo ay higsadaan marxalad ay ku faani karaan oo horumar ah. Haddii aan marka wax yar u istaagno mithaal ama mithaallo aan wada naqaano, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wa khayru mithaal. Waxaa laga soo saaray bulsho nooc ahaan u eg bulshada Soomaalida oo qabiilku uu ku xooggan yahay, qofka awoodda badan ama qofka awoodda leh qofka kale oo dulmiyo. Maxaa lagu daaweeyey marka ummaddaas? Waxaa lagu daaweeyey inay yihiin ummad siman Ilaahay hortiisa iyo nidaamka Nabi Maxamed lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaah aayadaha Qur'aanka annaga aan xafidsannahay iyo axaadiista aan xafidsannahay, saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim wixii ay xafidsanaayeen oo Qur'aan ama xadiid inay ka badan yihiin, laakiin ku dhaqanka marka la yidhaah cushur inaana soo gaarayn. Sababtu wax kale ma aha, waa aaminsanaanta iyo ku dhaqmidda waxa aad baratay. Wixii shalay lagu daaweeyey bulshadan bulshooyinka la midka ahaa, maanta waxay noqon karaan daawo. Ku sii darso aqoonta maadiga ee 1440-ka iyo dheeraadka sano ee soo socotay bani aadamka uu kasbaday ku darso, oo ama ah hab maamul ama hab siyaasadeed ama hab dhaqaale kor loogu qaado. Haddaa isku dartid intaas, waxaa soo saaraysaa bulsho ka fiyow cudurro fara badan ay ka mid yihiin qabyaaladda, ay ka mid yihiin musuqmaasuqa, ay ka mid yihiin wehsi iyo caajis iyo inay ku dul noolaadaan dad kale. Marka la fiiriyo marka bulshada Soomaalida, fahamkooda iyo firfircoonidooda ahlay u yihiin arrintaas, laakiin waxay u baahan yihiin juhdi in lagu bixiyo in la fahmo dawada aan u baahannahay iyo nooca ay tahay. Siyaasadda dalka ka hana qaadaysana ay noqoto siyaasad ka jawaabaysa baahidaas aan sheegay. Waxyaabaha muhiimka ah oo laga yaabo in mararka qaar laga ilduufo waxaa ka mid ah waktiga ay u baahan tahay waxbarashada, ama waktigeena waxaan ku bixinayna laga soo bilaabo yaraanta ilaa meesha ugu dambaysa. Waktiga waxaan wada ognahay dadka Soomaalida aad muhiim uguma ah intooda badan. Waktiguna waa waxa keliya oo ra'sumaalka uu haysto qofku. Haddaa horumar samayso, waxa aad ku samaynaysid waa waktigaas. Haddii dib u dhac kugu dhaco, wuxuu ku dhacayaa waktigaas laftiisa. In ay noqdaan marka dad waktiga uu qiimi u leeyahay waa thaqaafo aan u baahannahay inaan fidino. Laga soo bilaabo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dhegeysa xadiidkan: "Utlubu alcilma Diinta sida ay tahay inaanan u fulin ama aan u fulino si khaldan, labadaas waa dhacdaa. Mar haddii lagaa rabo cilmiga inaad baratid dhalashada ilaa dhimashada, mas-uuliyad weynaa waxaa fuulaysa waalidiinta. See u diyaarinaysaa carruurtaada? Mararka qaar waalidiintu waxaa laga yaabaa inay aada uga fikiraan carruurtooda inay u helaan hooy iyo waxay cunaan, laakiin mas-uuliyaddu intaas waa ka weyn. Mas-uuliyaddu waa tarbiyo, mas-uuliyaddu waa waxbarid, mas-uuliyaddu waa diyaarin carruurtaada si ay uga qayb qaataan horumarka bulshada. Haddii marka carruurtii ay waqtiga ay waxbara lahaayeen aan waxbarasho la geyn oo ay noloshoodii sidaas ku dhamaystaan, waa khasaaro. Haddii waxbarashada laga daahiyo ama waxbarashadii ay u baahnaayeen oo saxdeed ay waayaan ama waxbarasho khaldan ay maraan, ayadana waa khasaare kale. Isweydi, bulsho burbursan oo 55% in ka badan aysan waxbarasho helin, inta waxbarashada heshana waqtigoodii waqti fiican aysan u helin, siday u badbaadi karaan ama horumar u samayn karaan? Adduunka maanta waxa lagu tartamayo waa aqoon. Aqoontaas waxay kasoo bilaabanaysaa, sida aan sheegnay, min almahdi ila al-lahd. Cilmiga xadiidkana wuxuu muujinaya ama wuxuu tilmaamaya ama wuxuu caddaynaya, yani canuga barbaarintiisu waxay ka bilaabeen dhalashadiisa, bal waxay ka bilaabeen intuu caloosha ku jiro. Maadaama aan nahay bulsho waxbarashada jecel, inaan u jeesanno inay noqoto bulshadeennu bulsho waxbarasho. Dowladaha hadda deriska nala ah, Kenya oo kale, mithaal soo qaadanaya, yani sida ay waxbarashada ugu dadaalaan, kolley in badan oo halkan fadhida waxaan u malaynaya aad ay u ogtahay. Canuga waxaa la kiciyaa, waxaan u malaynaya, subaxdii 10 saac ama 11 saac ama 4ta subaxnimo, wuxuu soo noqonaya galabta 10 saac, 11 saac. Wuxuu ku jiraa intaas waxbarasho. Aan isweydiino, ilmaha Soomaalida goormay iskoolka tagaan, goormay ka soo laabtaan? Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa jawaab. Waktiga oo si saxa loo isticmaalo waa midka keliya oo keeni kara inaad ka gudubto marxalad adag. Diyaarintaas haddii fursad loo siiyo dadka dhalinyarada ah oo ama hadda jooga ama soo socda oo ay marxaladdii koowaad soo dhamaadaan, soo dhameeyaan, waxaa bilaabanaya jihayn wax leeyahay. Xaggee u jihaynaysaa? Xaggee aadayaan dadkan? Dadkoo dhan waxay barteen, jaamacaday ka soo qalin jabiyeen, maxay samaynayaan? Dowladdu haddana inay leedahay markaas meelo ay u kala jihayso. Dadka qaar inay sii wadaan waxbarashada, dadka qaarna in loo leexiyo xirfado, dadka qaar inay noqdaan macallimiin, dadka qaar inay noqdaan ciidan, dadka qaar inay shaqo abuuraan. Dadka wax dhisaya oo ka qayb qaadanaya qarannimada laysat bidaruura inay kulligooda dowladda u shaqeeyaan. Haddii aad ganacsi yar samayso, waxaa ka qayb qaadatay dhismaha dowladnimada. Oo saa uga qayb qaadatay? Kow, horta waxaa abuurtay shaqo. Laba, waxaa bixisay canshuur. Intaas qaranka macna u samaynaysa. Wasaaradda waxbarashada ama manaahijta waxaa la rabaa inay xadidaan tirada jaamacad gelaysa sanad kasta, Mas-uuliyadda koowaad iyagaa iskale. Laakiin taas maxay ku timid? Waxay ku timid tarbiyada, waxay ku timid akhlaaqda. Kuwa ayaga lamida waxay ku howlan yihiin inay wax dilaan, kuwa ayaga lamida waxay ku howlan yihiin inay wax xadaan, kuwa ayaga lamida waxay ku mashquulsan yihiin inay jaad cunaan, kuwa ayaga lamida wax badan ay ku mashquulsan yihiin. Marka mas'alada tarbiyada oo aan wax badan kaaga baxaynin oo dhisidda akhlaaqda ah ayaa marka hore u noqonaysaa. Nuqdada kale oo aan rabo inaan u gudbo waxa waaye dadka inay noqdaan dad wax soo saar leh. Inta badan waxaan aragnaa dadka Soomaalida duruufihii ay soo mareen darteed dhinaca shaqada aadaa loogu liitaa, ama qofka inuu asaga shaqo abuurto ama shaqo uu raadiyo. Inta badanna waxaa lagu mashquulaa in laga helo shaqo xafiis in la helo. Shaqo xafiis inaa hesho waa fiican tahay, laakiin waxaa dhici karta shaqo ka fiican inaad abuuri karto oo adiga dad aad iska shaqaalay karto. Marka la fiiriyo kartida Soomaalida iyo marxaladdii ay soo mareen iyo siday uga jawaabeen, ama ganacsi ha la yidhaahdo, ama waxbarasho ha la yidhaahdo, ama adeegyada kale oo caafimaadku ay ka mid yihiin, runtii dadaal badan ay soo bixiyeen. Laakiin ma ku filan tahay intaas bulshada Soomaalida? Kuma filna. Waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado. Markaad jihaynta u soo gudubto oo dadkii ay kala galaan fiildiyo kala duwan, waxay helayaan khibrad. Waa marka ay ugu muhiimsan tahay marka marxaladaas, marxaladda wax soo saarka ugu badan ay gaarayaan waa markaas. Kii macallimada loo jiheeyey inuu noqdo macallin xirfad leh, kii ciidan loo jiheeyey inuu noqdo ciidan xirfad leh, kii loo jiheeyey inuu khadamaad sameeyo ama adeeg bulsho sameeyo, khibrad inuu kasbado. Kadib waxaa gaaraysaa marxalad hoggaamin oo dadkii maraaxishaas kala duwan ee ama waxbarasho ama khibrad soo maray inay u diyaargaroobaan marxalatu qiyaada. Qiyaadadu inkastoo ay inteeda badan ay tahay hibo Ilaahay bixiyo, laakiin haddana waa la diyaariyaa. Waxay u baahan tahay diyaarin iyo qofka in loo diyaariyo waxa la rabo inuu qabto. Waxayna ka mid tahay cilladaha dalkan soo waajahay inaan loo diyaarin diyaargarow aan loo keenin. Waana waxa ugu muhiimsan ee ummaddu ay diyaariso. Haddii aan u laabto marka xisbiga Himilo ama axsaabtan hadda bilaabanaysa ama bilaabatay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga rabo waxa waaye diyaarinta dadka in loo diyaariyo marxalad hogaamineed. Qofku inuu qaadi karo mas-uuliyad, inuu qaadi karo. Waxaa lagala soo bilaabaa ardayda dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha, ayagoo diyaarsan la keenaa oo u diyaarsan inay ummad hogaamin karaan, ayagoo howlahoodii kala wataan, waxbarashadoodii iyo xirfadahoodii kale, inay haddana u diyaarsan yihiin mas-uuliyad. Mas-uuliyadda hadda waxa ugu muhiimsan waa laba shay: qofka shaqada loo dhiibana inuu qaban karo iyo inuu hufan yahay. Cilladaha ugu waaweyn haysta hadda waxa waaye qofka in shaqa loo dhiibaayo looma fiiriyo aqoon iyo khibrad. Labo, lagama fiiriyo hufnaan. Waxayna ka mid tahay dalkan waxa ku haya meesha uu joogo. Dhaqankaasi ma aha mid cusub, waa mid hore. Waxaynu ka mid yahay dhaqankaasu midka dumiyey dowladnimada, kalsoonida baabi'iyey dowladnimada Soomaaliya